Darada jaamacad ka baxnay, hal sana xitaa banaanka ma joogin. Tan kale khibradda caloosha hooyan ma kala soo bixinaa, malala lashaa khibradda.
Dadka shaqada soo codsada dhan waa bini aadam, kuma jiro qof xayawaan ah.
Dabeecaddaada xoogaa wax miiga sheegi kartaa?
20 jir jaamacad sanadkan soo dhameeyey.
Alla halka taalanta alleha ani hurdo waa ma sheegtaa?
Daahiye, Fartuun, Deeqa, Mursal. Soo dhowow.
Waa dhuha maamule. Magacii Cabdiqaadir Cusmaan Daayal dhaha.
Mama caadi inta ka akhrin wayaa.
Ayaa kusii sheegaya leeno.
Isdeji isdeji, xoogaa caadi sayda saaran.
Magacaada waa Fartuun sida ku qoran.
Haa mudane.
Shaqada maxaa ku dooratay?
Shaqadan shaqaa jeclaha waay, waxaan aaminsanahay 100% inaan kasoo bixi karo.
Meeqa luqada taqaanaa?
Al ama baxar galaale, meeqa luuqad ah? Ingiliishka, alabaadir iyo carabiga masulka liskuma halee karee abo abo.
Mafkuruusa maxaa ku dhacay?
Haa mudane, saddex luuqada aqaanaa: English, Carabi iyo luuqadan af Soomaaliga.
Saddex luqad marka si oo 100% ma u taqaanaa amase?
Ha ka shakin, oo ku fiicana 100%.
Meeqa sana jirtaa?
20 jir jaamacad sanadkan soo dhameeyey.
Taas macnaheeda khibrad shaqo ma lihi miya?
Ah, anaa istoogtay. Bal hadda maxaa sheegi rabaa?
Mii maqlan miya?
Waa ku maqlay, waa ku maqlay. Waa leeyahay khibrad, waa leeyahay. Daarta xataa CV-gayga dib u fiiri kartaa daarta. Waa leeyahay ani khibrad.
Okay, ma jiraan waxa is leedahay dadka shaqada soo codsada waa ugu duwan tahay oo lagu qaadan karo?
Mudan, ani waxaa ahay qof oo bini aadam ah.
Dadka shaqada soo codsada dhan waa bini aadam, kuma jiro qof xayawaan ah.
Maya, qalada ay fahantay mudan, saas ma ka wadin. Macnaha waxaa ka wadaa waxaa leeyahay xirfado badan oo CV-ga igu qoran oo qaas la ahay.
Waayahay, shirkadda maxaa u qaban kartaa?
Ana horta kambaniga horta waxyaala badan u qaban karaa. Horta kambaniga dhulka inta ka qaadaa hawada gelin karaa horta kambaniga. Yes, ha wax yani wax lagu arkayn xitaa hore aan u jirna u sameynaa. So kambaniga marka waa kala kicina ani saa u taqaanid. Marka madaxa u bixina kambaniga insha Allah.
Awood ma leedahay inaad la shaqaysid dad kala dabeecado duwan?
Kala dabeecado duwan ah. War ani dukaanka hadday u dirta xataa waa la shaqaysanaa. Keliya shaqada bis hal mar isii, taas ay muhiimsan ani.
Okay, mushaar meeqa filanay?
Yaa hadda isku yaree kabaran kuwa inay igaadaanay rabaan yaa.
Shaqada wixii lagu qaatay la qaadana, ani muhiimadeeda waxaa inaan shaqada helo.
Dabeecaddaada xoogaa wax miiga sheegi kartaa?
Yah, dabeecaddaada wax iga sheeg ah. Wallahi waa kugu cabi karaa dheh. Marka hore inaa xumaanteeda kuu sheeg maa iga sugaysa. Ha, ana horta dabeecad ahaan oo fiicanahay, qof fiican furfurnahay, ma xanaaq badni, wixii la dhaho xitaa wax ma kasoo qaadayay, caadi isaga noolahay. Tan kale xitaa anay waqtina ma lumi. Dabeecaddeeda xog kastoo yes khatar waayo fiican dabeecaddeeda. Dabeecad fiican aan leeyahay.
Waa gartay, maxaa kale?
Waqtiga ilaalintiisa waa ku fiicanahay, shaqo kasta waqtiga laga rabaa ugu soo baxaa. Inteeda kaleetana soo daatahow ma jiraayo, yacni waqtiga zaaid aa ilaalinaa intaana ahay.
Xalinta khilaafaadka see isku tihiin?
Xalinta khilaafaadka si fiican oo isugu fiicanahay. Xataa maraa waxaa ku sirtay in lii doorto ee guddoomiyaha dhalinyarada oo nabadoonka guddoomiyaha dhalinyarada cidda.
Taalentiga aa leedahay ma noo sheegi kartaa?
Alla halka taalanta alleha ani hurdo waa ma sheegtaa? Aniga aamustaas hadaa sheegatid waa ku daysa shaqadan.
Maxaa dhaca, ma xasuusan laadahay mise?
Maya mudane, taalantigaas waa qarsoon yahay u malaynaa. Taalanti hadda aad tilmaami kara ma jiro, laakiin waa taalantiyo badanaa leeyahay.
Mursal, waa mahadsan tahay. Waxyar 5 daqiiqo banaankiisa fadhiiso.
Nagaraal noqda, waa mahadsantihiin. Meeshan waxaa loo baahan yahay dad khibrad leh, adinkana wax khibrad ah ma lahdeen. Marka waxaan leeyahay waa fasaxantihiin.
Waa ka xumahay inaan amar la'aan soo galo, laakiin waa ku qasbanahay inaan soo galo. Sababtoo anaga dhalinyar haddaananahay meel walbaa tagno waxaan la weydiinaa khibrad, khibrad. Daradaa jaamacad ka baxnay, hal sana xitaa banaanka ma joogin. Khibrad inta keenna, hal sana laba sana khibrad inta keenana. Tan kale khibradda caloosha hooyan ma kala soo bixinaa, malala lashaa khibradda. Tan kale family nagu xiran, baahiyaa leenahay, asxaabaa leenahay, nafteena waxay u baahan tahay. Haddii amaanta anaga wax helin xaggee wax ka keenanaa? Tan kale waddankan 75% dhalinyaro waaye. Dhalinyaradaas jaanis la siin oo aan naftooda muxuu ahaa isheeg la gacan qaban horumar inta ku imaana intaas wax ka keenana anaga. Adinka naftirkiina shirkadaad tihiin, haddii aad jaanis tababarna siisaan waa ka faa'iidaysan karnaa, nafteena waa horumarin karnaa, waxna waa qabsan karnaa. Tan kale sidaan maxay tahay waxaan oo iga wad waxaa sameeya ma naqaanay.